Qaramada Midoobana waxa ay cambaaraysay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho maalinimadii shalay, gaar ahaana Hotel Saxafi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan nagu soo dirtay wariyahayaga Nasteexa Cabdiqaadir Xasan.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexeyso afhayeen u hadlay ayaa sheegay inay aad kaga xun yihiin weeraradii saxiixiga ee lagu qaaday Hotel Saxafi. Afhayeenkani ayaa sheegay in xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ka tacsiyadeeyey dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay iyo kuwii ku waxyeeloobay weerarkaasi, wuxuuna sheegay in Qaramada Midoobey ay dowladda dhexe ee Soomaaliya kala shaqayn doonto la dagaalanka waxa uu ku tilmaamay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, sida uu sheegay. Isla maalintii qarax uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ka hadlay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan, isagoona sheegay inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay sii dardargelin doonaan taageerada dowladda dhexe si buu yiri looga hortago ama loo yareeyo weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee qaraxyo xoogan ka geystaan.